Dagaalkan waxbaa nooga dhul yaalla, waana khasab Siciid Cabdilaahi Deni meesha in laga saaro, Puntlandna wada fadhi ay iskugu laabato, wixii soo raacana kuriga laga guro. Waa khasab, waa khasab weeye in dagaalkaa waqooyi bari gasho. Hadday geli weydo maanta dagaalkaas uu Siciid Cabdilaahi Deni wado, waxa u yaalla in uu dhabarka ka jabiyo ciidamada weerarka lagu soo qaadayo. Jimcaalaha ka mid ah oo lagu dilayo waqooyi bari buu aaminsan yahay. Marka innaga waa khasab weeye, waa make sure in dagaalkaa diyaargarowgeeda loogu diyaargaroobo oo la galo. Harti isdilaya ma jirto, waa sistamyo iyo nidaamyo weeye. Harti qabiil isku dilaya ma jirto. Dee Ciise Maxamuud iyo Dhulbaata isma raaceen. Haddii Harti Majeerteen iyo Dhulbaata la isku dilaya ama Dhulbaata iyo Hartiga kale oo dhan haddii isdilayaan. Marka Siciid Cabdillahi Deni waa laga awood badan yahay ciidan ahaan iyo awood ahaan iyo cudud ahaanba waa laga awood badan yahay. Puntland keliya waxaa ku diyaarsan ilaa iyo 70 gaari oo ay leeyihiin Arajan ina Diyaano baa diyaarsan oo Boosaaso ilaa Gaalkacyo ay u joogaan ilaa iyo 100 gaari iyo xoogaa. Marka ninkan waa la qaban karayaa, waana la iska qaban karayaa. Marka aniga diyaar garow baa nooga yaalla inaan u diyaar garowno oo dagaalkaas sidii aanu ku jeelahayn aanu ugu diyaar garowno. Reer waqooyi bari wiigan ilaa wiigan ku xiga dagaal baa la qaadayaa, dagaalkaasna waxba inuu ka dhul yaallaa. Marka annagu diyaar baanu nahay. Nugaal xabad ka dhacda waxay ka dhacday Laascanood, taa waa in qof kasta niyadda gashadaa. Xabadda Nugaal ka dhacda Laascanood bay ka dhacdaa. Puntland baa isdilaysa iyo Puntland baa iscunaysa iyo warax Puntland la yidhahdaa meesha kama jirto.
Nin kale Axmed Madoobeyna way heshiiyeen mataqaanaa baalkii.
Kuma?
Arrin burburo aad u fool xun baanu arkaa, ilama qurux badna waqti dagaal waqtigan ama dadka lasii kala fogeeyo. Dagaalkuna de weji kaluu yeelanaya. Dagaalku horta marka la bilaabayo weji buu leeyahay, laakiin markuu bilowdo 20 weji buu yeeshaa, 20 mowqaf oo huursanaaba oo dad baa fursad hela markii hore fursad raadinayey, dad baa wejiyo kale la soo baxa. Hadhowna wuxuu yeelanayaa in dagaalka la xakamayn waayo, Puntland laftigeedu saa ku burburto oo ku kala dhaqaaqdo. Nio dagaalkaas aniga caqligayga saliimka haddaan ku eego maanta
Dagaalka ayaa qaadaya.
Cid kastaba ha qaado, laakiin dagaalkaasi waa dagaal, waa burburka Puntland, dhammaadka Puntland weeye. De Puntland inay burburto innaga madan baa inoogu jirta markaan runta ka hadalno.
Wuxuu sheegay Kabtaan Ayuub dagaal inay qaadayaan uu bushaareeyey, waxaana u soo dhiibay Denay. Marka yay wax kaga daadanayaan.
De waa taa Si caqliyaysan ha looga hortago, si dadkii loo kala badbaadiyo oo de wixii caqli iyadoo la heli karo in xabad lagu ordo maaha. Hadduu danay dee dad caqli xun wato, dadkii kale miyaa laga waayay dad caqli loo arrintii ka shawro oo sida arrintan lagu badbaadin karo miyaa la waayay? Horta dadkan bini aadan Soomaalidu mar walba inaad dhinaca dagaalka ama qabqabta la eego maaha. Arrintu caqligu ma dhammaan ee dadkii baa waxay noqdeen dad Ilaahay iimaanka iyo qalbadii ka qaaday. War arrintan 10 xal oo kale loo raadin karaa, waa la xallin karaa. Dana iyadaan xabada dhicin baa waddanka laga badbaadin karaa. Dadkoo la isu geeyo, ciidamadoo laga soo horjeediyo aan xabadda ridin, si walbaa looga badbaadin karaa. Ma aha baashi mar walba inay la dhaho harti maalin walba 10,000 oo wiil oo hartiya maalayacna ha u dhimato. Ilaa 91-kii ilaa maanta sanadka igu yartaa 5,000 oo wiil oo hartiyaa dhinta. Waxay ku dhinteen lama yaqaan. Horumar laguma gaaro, isbitaallo laguma dhiso, burbur harti uunbaa laga sii qaadaa. War arrintaas dhinaca caqliga ha laga eego, dadkiina hurinayana oo ka daayo. Arrinta si wanaagsan ha loo eego, dadka waxgaradka baaq ha loo sameeyo, dadka ha ka soo dhex baxaan dad dadka u baaqaya. Dadku hadday shir isugu tagaan oo wax caqliga saliimka wax lagu eego, danay waddanka si caqliyaysan baa looga badbaadin karaa, waddooyin kale oo la mari karaa la heli karaa. Arrintan Puntland hadday burburto, harti waa burburay. Yayna reer waqooyi beri oo aan run isu sheegno, waxaynu ku tiirsannahay waa reer Puntland. Wax laynagaga gabanayo waa iyaga. Waxaan daray iyo horgalladiisu ay maluuqayaan waa wax yaroo iska maalaayacnaya. Burburka hartina waa burburka Daarooda.
Okay, aan kuu shido, aan kuu shido, aan kuu shido.
Marka walaal Maya arrin Maxaa Yacquub maxaanu ka dhegaysanaa?
Dhegeyso, yara dhegeyso.
Yacquub waa dadka danay ku adeegto.
Yacquub Siyaad ma ee ikaadi.
Ciidamada qaranka ay ku biireen.
Isagana waa la qoraa, Gaalkacyaa laga qoraa. Haddana Laascanood baaba furantay. Halkaas dadka aadi karaan halkaasay aadaan, wixii soko meelahan soko imaan karaan meelaha sokaa laga qoraayo.
Dadka shacabka ah ee reer Puntland waa idin bishaaraynaya, bishaaraan idin leh. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa dowladda Puntland dagaal bay qaadaysaa. Dowladda Puntland dagaal geli mayso Calmadow ilaa ay sifayso Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo, kuwaasoo laga sifaynayo horgallada calooshaqaystayaasha Xasan, kuwa uu lacagta siinayo ayaa laga daba jabi doonaa, lala xiri doono, xabsi lama geyn doono, bal madaxaa laga jabi doonaa.
Sidii saliid loo laayoo kale ayaa loo laynayaa. Waana maalmaha soo socda. Ciidanka Calmiskaad baana soo degaya ilaa Boosaaso iyo ilaa Gaalkacyo, isku maalin baa cagta la marinaya. Ku xisaabtama taas si aad ciidankana dugaab istaagtaan oo xabadka fakada aad u soo qabataan. U diyaargarooba yahay.
Okay, dagaalka yaa wadaa? Yaa
Intaa Fiqi aad hadda arrin Fiqi baa meesha ku jirta uu ka hadlay.
Jiro, maa qaadan karaa?
Intaas yar baan ninka u raacinaya arrinta Fiqi ka hadlay. Anigu shakhsiyan iyo siyaasiyanba waxaan u ogahay in arrin Puntland lagu burburinayo inay tahay. Arrinta Fiqi waa arrin
Waa kabtan dee ninkii waxaa weynaya waa kabtan.
Inaan Hal mar isii, Jiro.
Intaasaan ninka u dhamaynaya. Fiqi dee xitaa Laascaanood meesha uu leeyahay ciidamo Puntland ka yimaada Laascaanood lagu qoraya. Anigu waxaan u arkaa Xasan Sheikh iyo tiimkiisu inay hartiga isku garaacayaan. Markaa dadka ilmaada rayaalow ka daaya warka waxaan hubsiga in wax la hubsadaa fiican. Arrintan waa arrin aad u munaafaqadaysan, waa arrin aad looga shaqeeyey, waana arrin ku talagal ah. Arrintaas meesha kuma jirto. Wiilkan Kabtan Ayuubna anugu hadda waxaan u arkaaba nin Fiqi u jawaabayo oo dee yara carooday, xaqna waa u leeyahay. Warnimayo, meeshaan munaafaqad weyn baa ku jirta, dadka dabka ha laga daayo. Inagu si kale aan isku layno, si kale isku qabano,
Salaamu calaykum.
Garaad garaad meel garaad Lafa maroodi meel fiican baa dhigtay.
laakiin dadka dabka ha laga daayo.
Jiro, wax yar baan qaadanayaa. New Jiro, horta dee hadda waxaa noo shiday ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub. Dee Kabtan Ayuub waa nin dhalinyaro activista ah. Dabcan sida Lafa Maroodi sheegayna wuxuu u jawaabayay Fiqi. Afku ugu jawaabayeyna waa af xorriyadiisa ee shakhsiyadiisa ee dee Puntland xilla kama hayo, jagana kama hayo, mas-uulla kama Ikaadi.
Wuu ka hayaa. Wuu ka hayaa.
Ikaadi, aan dhamaysto, aan dhamaysto iyo gorow. Maxaa soo haray? Waxa uu ka hadlay, idinka reer Waqooyi Bari baad la baxdeen, maamul baa tihiin. Haddii reer Puntland iyo dadka iyo Jimcaale iyo ina Diyaano iyo dadkeeda iyada ka aragti duwan ay ismaagaan ama isqabsadaan, minaa gabba adiga gudahaaga intee ka jira oo ka aragti duwan? Kul baa jira. Isimadaadii bay qarcaraysan yihiin. Maxamed Yuusuf Madoobe anigu wuxuu Xamar ka lahaa, adigu maamul baa dhisatee, maxaad isugu raacaysaa maamulkan? Jimcaale waa nin reer Puntland ah, adiguna waxaa tihi maamul Waqooyi Bari leera baan ahay. Maxaa afaaraha Puntland ku geliyey? Maad taada iyo afaarahaagay.
Okay, waay. Bismillah. Anaa kaaga jawaabaya, dhegeyso.
Ya. Haye, iga jawaab.
Dhegeyso. Siciid Cabdilaahi Didaney xabada hadduu Puntland ka rido waa dul taaganahay. 20,000 oo ciidan oo military oo daraawiish ah baa diyaarsan, haddaad ku farxaysid iyo haddaad ka naxaysid.
Oo maxaa kaa galay?
Hadda annaga ku leeyahay. Listen, listen, listen.
Maya, adiga reer Puntland.
Anaga mudgal shacabkayga ku nool Puntland. Puntland maaha mid uu leeyahay Mulaaxo, maaha mid isaga u xiran. Xabad kama ridi karo, xiniyana umalayna xabad rido, cara ha rido. Waxaa ciyaalka lagu sheekeeyaa, wallaahi bilaahi tallaahi, 20,000 oo ciidan ah inta keliya ee aan furmaha joogin baa 10,000 ah, wallaahi dhowr iyo toban kun ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu qash ka siiya xabad qash, Gaalkacyo Boosaasaa loogu imanaya. Macdaal adigu waxaa ka hadlaysaa Gaalkacyo, Boosaasaa loogu imanaya. Wuxuu u digaya dimleeyahana waa maamulka Waqooyi Bari. Xabadna kama ridi karo. Puntland cusub baana la dhisay hadda, annaga ku khasbana, waa khasab. Diyaar waxaan u nahay ciidanka Waqooyi Bari Deni maalintuu xabad qash ka siiyo inaanu dul taagannahay. Annaga idima dhex gallo, weligiin baa dhex gelinaa. Annagu waa diyaarsanaa, waana imananaa. Puntland waxa uu ka wadana waa ka qabanaynaa Mulaaxo. Mulaaxna waa cadow kusoo duulay reer Puntland. Wixii la socda iyo wixii taageersan iyo wixii ku garab siinayaba kurkaa laga goynayaa. Naabal loo kaadi, salaamu calaykum iyo maxaa ahayd naagtan naabal mud naagal nagaa nagu soo qabaneen iyo habraan salaam badan islaamaan.
Maya. Jiirow, jiir.
Waryaa, waxaad ku leedahay maxaa idinka galay? Maxaa naga geli waayey? Puntland shacabkayga kuma noola, dadkayga ma degana.
Isoo adiga maamul baa dhisay, waa ka baxay.
Yuu hanjabaya. Waryaa, maamul bana Waqooyi Bariya.
Maamul baa dhisay, waa ka baxay.
War Waqooyi Bari baa laydhaa.
Afaara aan teer geed walba War geed walba in gubta waa hoostaala. Khilaafaadka gudahaaga ka jira meelay ka jirta ma jirtee. Ma Puntland ka hadlaysaad aragtay? Ma annagoo ka hadlaynaad aragtay?
Dhegeyso, dhegeyso, ama nax ama farax, ciidan baa dul taagan maalinta xabad rido. So wuxuu leeyahay waa laylayaa, soo maaha dad hartiya oo cid walba leh. Ama ku farax ama ku nax.
Oo adiga harti maxaa kaa galay?
Ama ku farax ama ku nax.
Oo adiga harti maxaa kaa galay? Adigu ma jeerteen? War ma jeerteen islaynaya? Maamul baa dhisay, waa ka bax miyaada dhihin?
War dhegeyso. War ma jarteen wax la yidhahdo, ma jarteen wax la yidhahdaa ma jirtaniyo.
Dee Puntland baa ka mid tahay marka. Dee Puntland baa ka mid tahay dee marka wax dee Puntland baa ka mid tahay marka.
Ma jirteen wax la yidhahdaa ma jirto. War dowladda Waqooyi Bari baan ahay. War dowladda Waqooyi Bari baan ahay.
Haddaa Waqooyi Bari tahay, ma jeerteen islayn maxaa kaa quseeyay marka? Ilaa Dhulbahantaan ahay baa tiri.
No, ma dhici karto. Denay xabad kama dhex ridi kara Puntland.
Okaadi, Oo Puntland ma jirta keliya degaa?
Amnigayaga keli, amnigayaga xataa maaha. Marka waanu qabanaynaa fidnada ku dhex jirta Puntland.
Wardani waa ninka qoorkaa oo 50,000 oo ciidanka haysto oo 15,000 ugu jirta calmiskaade.
Fidnada mulaaxa la yiraahdo. Ma adu xabad ma ridi karaa? Waxaa iska daa, xabad ma ridi karaa? Maxaad aniga iga daba yuusasaa?
Wareedhe fiiri nimankan.
War xabad ma ku dhacaa inuu rido Danay? Ku dhacaa xiniyo ma u Nugaal.
Maya de aniga marka waxay dhahdaa dee Puntland ma weli ka tirsannahay dheh. Waa isbixin weynay, Puntland ma ka tirsannahay dheh. Saa ay dheh dee.
Nin isbixi waaye ma hanjabo. Nin isbixi waaye ma hanjabo.
Maxaad ku hanjabaysaa niyo? Maxaad haysataa?
Waxaan ku hanjabayaa awood iyo cudud.
Adoo Falastiin ee Jeff February miyaanaan kaariya.
May wixii caayo Eg wixii caayo waa xag, waa baab guniya. Siyaasad baan nooga hadlanaa. Qaylii buuq looma baahna. Mulaaxa xabad ma ridi karayaa? War badan looma baahna. Soo ma odhan kabtan iyo xabad baan ridinaa. Wallaahi billaahi talaa waxaa idiin ballan qaadayaa mulaaxa in jeelka cusub ee Laascanood aan kusoo xiro. Baan ballan qaadayaa dowladda waqooyi bari ay soo qabato.
Kabtan Ayuub Laascanood baan xabad ka ridayaa buu yidhi, mise dadkiisu la hadlayay?
Waa mahadsan tahay. Mud yargal, mud yargal. War mas-uul annagaa ka ah dadkan. Fucking shit.
Adigu ayaa adigu ayaa
Annagaa mas-uulka ah. Annagoo waqooyi bariya, annagoo dowladda waqooyi bariya, annagaa mas-uulka ah.
Waqooyi bari waa ninkaa qolka ku xiran oo caalamasaar sugaya 3 bilood oo waxba dhaqaajin waaye.
Annagaa mas-uul ka ah dadkan iyo dalkan. Annagaa mas-uul ka ah.
Aniga wax runta idiin sheega, aniga wax runta idiin sheegaan waa weydiinaysa.
Naga gal, mud naga gal. Nin looma baahnay. Mas-uul annagaa ka ah. Awood iyo cudud baanu lahaynaa, waanu dul meeshaa fadhi. Beeshan yaa ku nool?
Dee adaa hooyaday caayay, adaa hooyaday caayay markii hore.
Maya, caytabina muudgal waayahay. Muudgal
Dee adaa hooyaday caayay saaxiibkii, adaa hooyaday caayay dee.
Ha xanaaqin adigu, muudgal.
Ma xanaaqayo.
Jooji.
Siyaasad baan ka hadlaynaa soo maahan? Waayahay, wax waqooyi bari ma jirto, Puntland baa ka mid ah.
Muudgal. Duur waxaas waa Puntland, waa maamulkaygii kale. Puntland Puntland anigu cuqdad kama qabo.
Ogow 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 10-ka xildhibaana Garowe wallaahi lagu dooranaya, anaa ku taa ku ballan qaadaya.
Hay, waxaasoo dhan waa diyaar, waa diyaar weeye. Waxaasoo dhan waa diyaar. Hadda ay ta carartaa. Xabaddaa ridayaa.
Ma cararayo, waa joogaa, ma cararayo iyo ogolow keliya.
Xabaddaa ridayaa.
Ma cararayo, laakiin aana macano waad unsani
Eg, waxaan rabtaa inaan ku daawado.
Qolka adaa lehe.
Waxaan rabtaa waxaan rabtaa inaan ku daawado anigoo dowladda waqooyi bariya Deni inuu ku dhexlaayo ciidan hartiya.
War dani waa baar war Dani yaa ku dhaca? Dani waa baarqabkaas.
Dhegayso, dhegayso. Waxaan rabtaa inaan ku daawado oo aan ku idhaahdo kuma soo dhex galo.
Fiiri, dani yaa ku dhaca?
Hadda anaa kule, wallaahi bilaahi tallaahi, Denay waa burburkiisi hadduu xabad rido. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa la dul joogaabaa ku hidhay. Ilaahay sameeyaan ku dhaartee, sida waxa shinnida loogu soo daadanayaa cir iyo dhul meel looga yimi, wallaahi isgara waaya, baarashuud baa kusoo degaya, wallaahi ilaah baa ku dhaartay. Annaga yaana mooday markaad leedahay na daawada, ma kuwan yaryare masaakiinta hartiga yaryare aad duloota baad mooday? Annaga managu ma daawo karnaa Danay oo dhahaya reer baan dad baan laynaya iyo ciidan baa cid u adeegsanaya? No, kuma dhaco. Hadda wuu dhegaysanaya Danay, awoodu ma laha inuu xabad kor qush ka siiyo qush carar bal waa kaasi xabada ka dhex riday Puntland caawa. No, ma dhici karto, wax dhici kara maaha. See u daawanaa annaga? Masaakiin baadna mooday. Dowlad baan nahay, awood baan leenahay, ciidan baan leenahay, 20,000 oo ciidan laan leenahay. Seebaa u daawan karnaa mulaaxa oo doonaya inuu dad tola dagaal ku qaado? Ciidanka ina diyaana lama weerari karo, ciidanka Jimcalena lama weerari karo. No, ma dhici karto.
Warjirow Warjirow.
Cabdinaasir, soo dhowow.
Saaka maxaa dhacay?
War waxa dhiyo waa yar yar halkaa laga xanaajiye, ciidankii heega maa geliyaba.
Ma waxaa la yidhi waxaa la weerarayaa Jimcaale iyo ina Diyaano?
Haa.
Marka Jimcaale iyo ina Diyaano ma qayb Khaatuma ka mid ah?
No, waa niman la dheerayaala oo hartiya oo aan ku dhicin in la weeraro.
Haddaan ku fahmay. Yacni waxaa leedahay yaan la weerarin nimankaas, waa niman goda.
La cidima weerari karto. Makula tahay inaan daawanaya ina Jimcaale iyo ina Diyaano la weerarayo?
Ina adarow, nimanku waa niman hartiya, ma idin soo dirnaa oo ciidan ahaan ma ugu baahantihin?
No, ma annagaaba 20,000 oo ciidan maanta meel bannaan taagan yihiin.
Marka ciidan ahaan uma idin ima ii kaadi, ii kaadi.
Wallaahi billaahi tallaahi. Marka Dhulbaante laga yimaado, marka Dhulbaante laga yimaado, ciidamada kale ee la qoray baa maanta 20,000 ah.
Maade horta garaad ii kaadi. Inta garaad xaqaaran ii kaadi. May, hadda inaan wax xaqiiqsadaan rabaa. Ciidan ahaan uma idin rabtaan soo maaha? Hartinimo unbaa u badbaadinaysaan.
No.
Waa niman hartiya yaan
Inay halkoodaa joogaan oo ay laandheerayaal yihiin oo ay halkooda ku sugnaadaan baan rabnaa annaga.
Fiiri garaad, annaga shar uun bay nagu yihiin, fawday nagu yihiin, ama inaanu dismantle garayno oo tirtirno, shacabkoodana ay ka mid noqdaan, ciidamada ay wataan labadaa nina la qoro ciidamada kale oo Puntland shaqaday hayeen ummadda meel kale laga siiyo, laakiin labadaa ciidan la baabi'iyo. Waa ka tanaasulnay. Soo ma jiro wax la baabi'iyo oo la yidhaahdo looma baahno, no more, looma baahno.
Marka annagaa go'aan ku gaaran inaan dhahno ciidamadana dhinac ka raaca, la kala qoro ciidamada kale ama shaqooyin kale la siiyo, laakiin ciidan ahaan oo mu'asasad ahaan ama entity ahaan oo u dhisan nama anfacayaan. Annagaana taa go'aan ku gaarnay. Idinku haddaad leedihiin waa rabnaa oo nimanka hartiga ah, nimanku waa hartiye, idinkaa fahmi waaye nasiya oo dhul kaloo harti baanu maarata ka howlgelinaynaa, diyaar waa idinku soo wareejinaynaa. Laakiin hadday muhiimaddiinu tahay Puntlandna ha joogaan, fowdana ha ku ahaadaan, hadda maya, ama inay isdhibaan oo ciidanka Puntland oo ka mid noqdaan oo mushahariya oo dowladdu ay maaragtay xukunto inay ka mid ahaadaan oo amarka dowladda taxta alxukuuma noqdaan, iyo inay fowdo noqdaan sida dacmu sariica Suudaan ka shaqeeya, taasi ma suuroobayso. Inay labadaa mid qaataan wey. Wixii soo raaca haddaa magan gelinaysaanba oo aad dhahaysaa waa nimankaa magangelyaanu siinay soo daaya oo xaggayga u soo dira, waa diyaar. Laakiin inaa idinku tidhaahdaan halkaa noo fuudayaanoo warkii Fiqi iyo Cali Xoosh baanu hoos ka xoojinaynaa, hadda idigiyo idinkaba waa la iskii raacinaya. Markaana waxa weye laa xaraj, idinkaa dembiga leh, waayo argagixisaad haarbargarayseen oo maaragtay aad hoysiiseen. Annaga xagga iyaga waxay ka qoran yihiin, runtii been kuu sheegi maaye, hadday amarka dowladda diidaan iyo reer Puntland waa argagixisada sida loola dhaqmaa loola dhaqmaya oo rabbul kacba. Annagu kama kabsano shakhsi iyo mu'asasad yaroo meel ah.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. War nimankaan dhex galo.
Ukaadi Cabdicasiis.
Aan kala dhex galo
War bal mud
Waar
nimanka. Asalaamu
yara gal bal.
Cabdicasiisow,
calaykum. Maya,
Cabdicasiis soo dhameeye, mud yara gal.
Cabdicasiisow ukaadi inaad ukaadi.
War bal mud yara gal inaad aro.
Ninka
Cabdicasiisow ukaadi, inaad waa ku shiran ukaadi.
Mud yara gal dee.
Fiiri, annaga ninka la yidhaahdo Jirow, annaga Puntland baana la yidhaahdaa, dhexdayada intaasoo jeer baan iska dagaalnay.
Ninka abtiga waa soo qabtay kaadi. Haye.
Oo kaadi inaad intaasoo jeer baanu dhexdayada iska dagaalnay. Inta xilligii Jaamaca Jaamac baad garanaysaa, xilligii Farol iyo Cad baad garanaysaa, way tiro badan yihiin, lama soo koobi karo. Xilligii Gallan baad garanaysaa iyo Cabdiweli.
Ma keliga Ma keligaa ma keligaa ma keligaa ma adiga keligaaba ma keligaaba ya maalintii waagii dalka kaa saaray ma xasuutid?
So many. Xilligii ikaadi ikaadi dabaynaad ukaadi warbaynaad ukaadi
Waagii horta Cayb Cabdinaasir waagaan dalka kaa saaray ma xasuutid miya?
Daynaad ukaadi haddee ukaadi maxaa qaylada
Horta ma xasuutaa waagaan dalka kaa saaray?
Oo maxay ahayd?
Waagaan Habar Jecla kuu geliyay ma xasuutid? Aad u gashay.
Yani waagii Jaamaca Jaamac sheegay somaa hadda waan kaaga soo bilaabay waxaan ku intaasoo jeer ba ma ukaadi adigu maya de inaad ukaadi Horta ba inaad ukaadi de waaga ay un la wato ba ahayd ciidamada Dhulbahanta, waaga ay Cabdullaahi Yusuf wato bay ahaayeen.
Tii oo maanta tii oo maanta 30 kuna weeye. Waa tii oo qalaylka kugu sugaysaa.
Anigu saasaan u aqaana, ninkii eyga watay baa la heshiiyey, Cabdullaahi Yusuf ahaa. Waxaana niyo
Maya, aan
War
eyda war de
kala dhex galnay, soo dhiga baasha.
waa tii oo qalaylka kugu sugaysaa.
inaad ukaadi
Tii oo qalaylka kugu sugaysa weeye.
inaad ukaadi waa maxay Hadda maya, mikrofoonka ka baxay inaad anaa leedahay waqtiga ceeb weeye, waan ku dhegeysanayaaye, miyaad oday ahayn? Fiiri, waxaan kuri intaasoo jeer baan isdagaalnay anagu Puntland dhexdeeda, waanu isdagaalnay, laakiin waxaa jirta waxa aan la dhaafin baa jira. Puntland burburinteeda maya, qolaa la muquniya laya get out, qolada soo harta baa Puntland ilaalisa.